بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فصل: والمحرمات بالنص 14. Wuxuu yidhi: walmuxaramaatu, dumarka la xarimay guurkooda, binnasi, naska qur'aanka lagu xarimay, 14, waa 14. Halkan wuxuu ka galay sheekhu, waxaan kusoo jirnaa matniga Abushujaac, almuxaramaatu min annisaa, yacni dumarka guurkoodu uu ninka uu xaaraamta ka yahay. Wixii ninka laga xarimay dumarkana waa laga xarimay. Marka labadooda qof waxaa laga xarimay, qofka kalena waa sidoo kale. Xurmadu marka ama taxriimka la xarimay waa laba nooc. Waa midda koowaad waxaa weeye xurma mu'abbada, xurmo abadiya, weligii qofkaasi marnaba qofkan xalaal u noqon maayo. Midda labaadna waxa weeye xurma mu'aqata, waa taxriim oo waqti le weeye oo caarida, sida qofku hadduu xaaskiisa walaasheed inuusan guursan karin, waqti bay ku xiran tahay. Hadduu tan furo waa guursan karaa eedadeed, habaryarteed, dadka marka mu'aqat baa le, taasoo kale waa xurma mu'aqata. Midna waa xurma mu'abada, labadaasay u kala baxaan. Marka sheekhu marka halkan dadka uu leeyahay walmuxaramaatu binnasi waa intii aayaddii suurat nisaa ku cad. Aayaddii suurat nisaa: xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacammaatukum wakhaalaatukum. Inta aayaddaas lagu sheegay oo lagu caddeeyey ayuu ka hadlayaa. Inta soo hartana wuu sheegi doonaa, laakiin aayadda inta sida naska loogu sheegay waa 14. 14-kaas waxay noqonaya, wuxuu yidhi: walmuxaramaatu, dumarka la xarimay, binnasi, nas ay caddayn oo aayaddu ay, nasku waa qur'aankiibuu ka wadaa, aayaddii suurat nisaa, 14 waa 14. Sabcun, toddoba, binnasabi, nasab ahaan ayaa loo xarimay, xagga nasabka iyo abtirsiga ayaa loo xarimay. Wahunna, toddobadaasi, al um, hooyo weeye, wain calad, haba sarrayso, oo hooyo iyo wixii maaragta hooyo kugu aado, ayeeyadii baa soo gelaysay, ayeeyooyinkii sii dhalay baa sii soo gelaya. Marka al ummu hooyo wey, wain calad, haba sarrayso. Walbintu, gabadhii weeye, wain safalat, haba hoosayso, gabadha gabadheeda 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 waa la mid. Walukhtu, walaashii weeye, jiha kasta ha ka timaado, ama ha noqoto shaqiiqa ama liab ama lium, jihada kastoo ay ka timaadaba walaashii weeye. Waalkhaalatu, habaryartii weeye. Waalcammatu, eedadii weeye. Wa bintu lakhi, walaalka gabadhii u dhalay weye, gabadhii uu walaalku dhalay weeye, gabadhii adeerka u ahaa. Wa bintu lukhti, walaasha gabadha ay dhashay weeye. Marka toddobadaasi aayaddaa caddaysay. Wathnataani, labana, biradaaci, nuugmada xaggooda ayay xaaraam ku noqdeen oo aayaddu ay sheegtay. Al ummu almurdica, hooyadii nuujisay, qofka ay nuujisay xaaraan bay ka noqonaysaa. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum. Walukhtu min alradaac, iyo walaasha xagga nuugmada, walaasha kuga naaska kula nuugtay. Marka wa akhawaatukum min alradaaca. Marka halkaas waxa weeye toddoba iyo laba radaac ah markii la isku daro waa sagaal weeye. Wa arbacun, afarna, bilmusaaharati, xididnimo ayay xaaraam ku noqdeen. Afarna xididnimo xaaraam ku noqdeen. Aayaddu inta ay sheegtay waxa weeye Ummu zawja, zawjada hooyadeed oo macnaha sodohdii ah, Ummu zawja waxay xaaraam ku noqotaa marba haddii gabadha la mehriyo, hooyada xaaraan bay noqonaysaa. Haddiiba gabadha la mehriyo, yaanba lala aqalgelina, hooyadii xaaraan bay noqonaysaa. Waalrabiibatu, waa rabiibadii oo ah gabadha ay dhashay zawjadu ay dhashay, ninka xaaskiisa gabadha ay dhashay wey rabiibadu. Rabiibadaas marka haddii uu iyaduna waxa weeye xaaraan bay ka noqonaysaa, xataa haddii markii uu furay kadib intay nin guursatay ay dhashay, ma guursan karo. Laakiin waxaa shardiya in marka rabiibadu ay xaaraamta noqonaysaa waa markuu hooyada ula aqalgalay weeye. Hooyada hadduu nikaax u dhex maro oo nikaaxii hadhowti uu fashilmo ousan la aqalgelin, gabadha wuu guursan karaa. Marka gabadhu inay ka xaaraam noqoto waxay ku xiran tahay hooyada in lala aqalgalay. Haddii hooyada nikaax keliya ku dhacay, weli gabadhii fursad baa ka bannaan. Haddii nikaaxaasi fashilmo, gabadha wuu guursan karaa. Markaas wuxuu yihi: warabiibatu, rabiibadii weeye, idaa dakhala bilummi, hooyada hadduu maarata u galmoodo. Wa zawjatu labi, aabbaha xaaskiisa weeye. Wa zawjatu libni, iyo wiilka zawja xaaskiisa. Afartaasi waa bimusaahara: waa Ummu zawja oo hooyada zawjada hooyadeed, iyo rabiiba, gabadha ay dhashay, laakiin shardigu waa inuu hooyada uu la aqalgalay, iyo aabbaha xaaskiisa, iyo wiilka uu dhalay xaaskiisa. Wiilka uu dhalay xataa Haddii uu yahay kii uu dhalay oo maaha kii uu sii dhalay, hadduu yahay zawjada wiilku sii dhalay, wiilku awowaha uu yahay gabadha uu qabo, ama gabadha gabar uu dhalay isagu uu dhalay, ibnulbinti zawjadiisa hadday tahay, macnaha gabar awowe uu yahay oo ayaa wiil dhashay, wiilkaas xaas zawjadiisu waa la mid. Marka wiilkaasi, marka zawjatulibni, wiilkaasu ama wiil nasab ahaan uu wiil ha ugu ahaado ama xagga nuugmada ha ugu ahaado, waa isla mid. Yani ibnuka min aradaac, haddii wiilkii uu yahay wiilkan uu nisbo sheegto xagga nuugmada uu aabbo ugu yahay, gabadha uu guursadaa waa ka xaaraam, aabbaha waa ka xaaraam iyadu. Marka ama ha la aqalgalo ama yaa loo aqal, marba haddiiba uu caqdi dhex maray, waxa weeye aabbihii xaaraan bay ka noqonaysaa. Wa waaxidatun min jihati aljamci. Kuwaasi marka intaan aan soo marnay waa xurmadii mu'abadka ahayd weeye, xurmadii mu'aqadka ahayd ayuu halkan ka galay. Wawaaxidatun midna min jihati aljamci, xagga jamcinta kulminta ayay xaaraam ku tahay. Wahiya ukhtu zawjati, zawjada walaasheed weeye, zawjada walaasheed iyaduna xagga jamcintay xaaraan ku tahay. Marka ukhtu zawja iyadana waxaa lagu sheegay ayuu aayadda caddaysay. Intaas marka waa intii ay aayaddu caddaysay weeye. Lix xagga nasabka ah, laba markuu lagu daro waa sagaal, afar markuu daro waa 13, tana ku 14 ah oo ah waaxidadan min jihati aljamci ah. Marka 14kaasi waa inta aayaddu ay caddaysay weeye. Wixii intii kale ayuu rabaa inuu kusii daro. Marka ilaa dumarka muxaramaadka ahi waa ay ka badan yihiin, ilaa 18 bay gaaraan. Wuxuu ku yidhi: walaa yujmacu, lama kulmiyo, bayna almar'ati wa cammatiha, qofkii dumarka ahayd iyo eedadeeda lama kulmiyo. Walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, qofkii dumarka ahayd iyo habaryarteed. Marka eedadaasi ha ugu ahaato xagga nasab ama xagga nuugmada, habaryartii xagga nasabka xagga nuugmada waa isku mid wey. Walaa yaxrumu, waxaa xaaraama, min alradaaci, xagga nuugmada, maa yaxrumu, waxaa xaaraamta ku ah, min annasabi, xagga nasabka. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, min alradaaci, mintaas waa sababiya, yani min alradaaci ay bisababi alradaaci, nuugmada sababteed waxaa xaaraam ku noqda maa yaxrumu, waxaa xaaraam ku ah, min annasabi ay bisababi annasabi, nasabka sababtiisu xaaraam ku noqda. Toddobadii nasabka aan kusoo sheegnay oo kale ayaa xagga ridaaca nuugmadana xaaraam ku noqonaysa. Marka waxay imaanaysaa alummu walbintu walukhtu walkhaalatu walcammatu wabintu alakhi wabintu alukhт, toddobadii oo kaleeto ayaa halkaana imaan. Ayib, marka halkaas wuxuu ka sheegay dumarka muxaramaadka. Kitaabku maadaama mukhtasar uu yahay, waxyaaba uu iska soo gaabsadaa jira. Mathalan almulaacana, haddii licaan wax lee noo imaan doono uu dhaco, qofkaas licaanka lagu sameeyey oo iyaduna xaaraam mu'abada ayay noqonaysaa. Waxyaaba waxaa jira oo iyagu iska tafriicaad kaleeto kutubta weyn loogu tegi doono. Wuxuu yidhi: waturaddu almar'atu bikhamsati cuyuub. Halkan marka wuxuu ka galay waxa la yidhaahdo alcuyuub almuthbitatu lilfaskhi, ceebo haddii labadii qof oo guurku dhex maray midkood haddii laga helo sugaysa oo qofkii u bannaynaysa inuu nikaaxii fasakho. Fasakhu wuu ka duwan yahay dalaaqa, wuu ka duwan yahay. Fasakha iyo dalaaqu waa kala duwan yihiin. Dalaaqu sida badan xagga dalaaq wuxuu ka yimaadaa xagga ninkuu ka yimaadaa, ee xagga qofka dumarkaa kama yimaado. Laakiin fasakhu labada qof uu ka imaan kara. Haddii qofkii dumarka ahayd ay ka hesho ninkii ceebaha soo socda mid ka mid a, nikaaxii waa ka baxay ayay odhan kartaa. Taas waa ku kala duwan yihiin. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin fasakha iyo nikaax waxaa ka mid ah, fasakhu asagu rajciyo male. Dalaaqa haddii ninku uu xaaskiisa dalaaqo, waxaa jirta inuu leeyahay hadduusan yani dalqadii aysan ka dhammaan inuu soo rajcaysan karo, soo ceshan karo. Laakiin fasakh hadduu dhaco, fasakhu isagu male rajco male. Mar haddii la iska fasakho rajca ma jirto. Midda kale oo kulid waxaa ka mid ah, haddii qofkii fasakh uu meesha yimaado, dalqadihii dalqada lama xisaabiyo, dalqada lama xisaabiyo, maadaama qofkii uusan waxba soo ceshan karinba, dalqada lama xisaabiyo. Haddii hadda inta la isfasakho mar labaad la isku soo laabto, nikaax cusub baa laiskugu soo laabanaya, saddexdii dalqadood baana laiskula soo laabanaya. Laakiin dalaaqu isagu wuxuu nuqsaaminayaa dalqadihii. Hal mar markuu furo hal dalqaa tagtay, laba hadduu labaa tagtay, hadhowtii hadduu soo rajciyeysto intii u hartay unbaa u joogta. Laakiin fasakhu isagu dalqada lama xisaabiyo, waa dalaaq oo asalkiiba nikaax dhama waa meesha waa ka baxay. Marka taasna waa ka mid waxbay kala duwan yihiin. Fasakhu haddii intaan qofkii la aqal gelin hadduu yimaado, haddii fasakh yimaado, qofkii wax mehera yeelan mayso oo lagu kala tegayaa, wax meheri ma jiraan. Laakiin dalaaqa haddii uu dalaaqo ninku xaaskiisa isagoon la aqalgelin nikaax, waxay leedahay meherkii nuskiis bay leedahay, meherkii nuskiis ayay leedahay.
Fasakhu laakiin hadduu yimaado intii aan laysla aqalgelin, wax mehri ma jiraan haddii intaan laisla, laakiin haddii uu yimaado markii bacda dukhuul, markaas meher bay leedahay. Marka waxyaabaha sugi kara, waxyaabaha qofka inuu nikaaxii fasakho u sugi kara, waxyaaba waxaa jira ceeb ah, ceeb cuyuub baa jirta. Haddii qofkii laga helo, labadii qof midkood laga helo, laga noqon karo nikaax. Laba nooc bay u kala qaybsamaan marka. Kuwo ceebo mushtarak ah oo rag iyo dumarkaba u dhexeeya oo saddexa, iyo laba ceebood oo ninkana laba ceebood baa u khaasa, qofka dumarkana laba ceebood baa u khaasa. Ceebaha mushtaraka waxa weeye waa waalida iyo judaamka iyo baraska. Isagaa hadda kale sheegaya. Marka wuxuu yidhi: waturaddu almar'atu, qofkii dumarkaad waa la celiyaa oo nikaaxeedii waa la celiyaa, bikhamsati cuyuubin, shan ceebood. Shan ceebood haddii laga helo mid ka mid ah. Biljunuuni, waali. Qofkii markuu mehersaday wuxuu ogaaday qofka inay waalan tahay, mararka qaarkood waalwaalato, ama waalidaasi ama mid joogta ha noqoto ama marmar mid ku timaada ha noqote. Hadduuba waalidaas ku ogaado, wuxuu leeyahay nikaaxii waa fasakhay. Hadduusan la aqalgelina wax meheroo laga qaadayo male. Waa kow. Waljudaam, judaamka, judaam waa cudur jirka gala oo jirku markaas waxa weeye marka dambe gaarsiiya inuu jirku googo'o gaarsiiya, waana cudur laisku gudbiyo, cudur laisku gudbiyo wey. Haddii cudurkaa laga helana isna sidoo kale fasakh buu leeyahay. Walbaras, baraskuna waxa weeye wuxuu ku dhacaa qofka jirku asna ku dhacaa, haragga ayuu maqaarku ku dhacaa, laakiin xagga midabka ayuu saameeyaa oo qofkii jirkiisi qaar baa midab yeelanayn. Isagu layskama qaado oo cudur laysku gudbiyo maahan, laakiin waxaa laga yaabaa ilmihii faracii inuu raad ku yeesho oo ilmihii uu ku dhaca dhici karta, laakiin labada qof iskama qaadaan. Marka saddexdaas waa saddex mushtaraka oo ragga iyo qof iyo dumarka labadaba qofkii laga helo waa maaragta waa lagu fasakhaya. Ayib, wuxuu sheegaya marka kuwa u khaaska. Waratqu, ratqigu waxa weeye qofkii dumarka ahaa maxalul jimaaci baa awdan. Maxaa awday? Hilib baa ku xiran ama seedaa ku xiran, xubintii taranka ayaa awdan oo hilibku awdan yahay, hilib baa ku xiran. Walqaran asna waa sidoo kale, laakiin meeshii waxaa ku xiran laf baa ku xiran. Marka labadaas ceebood iyaduna waxa weeye waxyaabaha lagu radiyey ka mid tahay oo lagu fasakhayo. Marka hadda cilmigan hadda cusub waxaa la gaaray hadda in qofkii camaliyad lagu samayn karo oo wixii ceebtii la zuulin karo. Haddii ceebtii la zuulin karo, qofkii dumarkan raalli ay ku tahay in la zuuliyo, markaas khiyaarku meesha waa ka baxaya, sida ay yidhaahdeen ahlulcilmigu. Haddii qofkii macnaha uu ka baxo ceebtii meesha laga saari karo, camaliya jiraaxiya camaliyad lagu samayn karo oo wax dhibaato aysan ka imaanan, iyadina ay ogoshahay, markaas nikaaxi la fasakhi maayo, khiyaarkii markaas ma jiraayo wey. Cudurradan lasoo sheegay waxaa la haleeshiinayaa baa la yidhi cudurrada la midka ah oo dadka hadda qofka la iska qaado oo khatarta ah, sida cudurkan aidiska la yidhahdo wixii la mid ah, haddii qofkii laga helo waa la mid. Cudurrada qaarkood waxaa jira sidoo kale hadda cudurkan la yidhaahdo cagaarshaha oo beerka gala, cudurrada beerka galoon daawada lahayn oo kaleeto, haddii qofkii laga helo waa la isku gudbiyaa iyagaasoo kale. Marka kuwaanay ku xugm noqonaya qofkii marka haddii laga helo waa sidaasuu noqonaya inuu khiyaar buu leeyahay. Ayib, wayuraddu arajulu, ninkii waa la radiyaa oo nikaaxiisi waa la fasakhaa, bikhamsati cuyuubin, shan ceebood, biljunuuni waalidii, waljudaami judaamkii, iyo walbarasi baraskii. Waa saddexdii awalba qofka dumarka lagu celinayay. Marka saddexaas waa mushtarak. Waljabbi go'naan, xubintii tarankaaba go'anba. Walcunnati ciniinnimo. Ciniinnimadu waxa weeye waxba ma awoodo, awood ma leh, uu maaragta uu waajib maaragta mabalaba oo ma awoodo. Marka labaduba waxay noqonayaan laba cudur oo lagu celin karo ayay noqonayaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha sugi kara khiyaarka oo lagu sugi karo, waxaa ka mid a haddii shardi la degsaday oo labada qof mid ka mid uu degsaday, caqdiga markii nikaaxa la sameynayana la sheegay, shardigaa la shardistay, haddii shardigii laga baxo, mathalan ninkii wuxuu shardiyey, shardigu wuxuu ka dhigay, wuxuu yidhi gabadhan waa inay bikro tahay, waa inay gabar tahay buu yidhi. Hadhowti haddii ay noqon weydo, nikaaxi waa la fasakhaya. Mathalan gabadhii baa waxay shardi degsatay ninkani inuusan xaas kale lahayn, xaas kale inuusan lahayn bay degsatay. Waxaa soo baxday inuu ninkan xaas kale leeyahay, shardigii bay ka baxday. Mathalan waxaa ka mid a qofkii shuruud buu degsaday oo qofka ku saabsan. Mathalan wuxuu yidhi waa inay gabadhaasi midabka sidaasa tahay, waa inay qof sidaasa tahay, tilmaam buu sheegtay, tilmaantiina ay kusoo bixi weyday. Iyaduna sidoo kale tilmaamay sheegatay, mathalan shuruud bay degsatay, oo shuruuddaas marka waxaa shardiya in caqdiga markii nikaaxa la sameynayay la sheegay.
Haddii kadib uu qofku shuruuddaas nikaaxi kadib la sheego, iyadu khiyaar ku sugnaan maayo. Laakiin qofka markii nikaaxa la samaynayo waa in la sheegay. Dadka maxaakimta meelaha ay ka jiraan oo wadanku waddamada maxkamadaha la iska mehersado, waa la weydiiyaa qofka: wax shuruuda miyaa leedahay, wax shuruuda miyaa jira? Labada jaaba waa la weydiiyaa. Haddii shuruuddaas marka markii hore oo qofka la nikaaxinayay la dejiyey, qofku hadhowti shuruudda haddii laga baxo khiyaar buu leeyahay. Laakiin shuruuddaasi hadday nikaaxa ka hor ahayd, waqti hore la sheegtay maalan oo nikaaxi lagu sheegin, ama kadib la sheegay, maya, taasi marka hadhowti khiyaar uma le, qofka kuma fasakhi karo. Marka la leeyahay fasakh la leeyahay, fasakhu wuxuu u baahan yahay in qaali uu xukumo. Fasakha qaali baa xukuma, oo qaaligaas waa in loo tagaa, arrinta loo kor yeelaa. Midda kale, waxaa shardiga qofku markii uu ceebtaas ogaaday waa inuu si degdega uu maaragta u fasakhaa. Haddii uu iska aamuso oo muddo dheer soo wareegto, maya, fasakhi ma yeelanayo. Marka taasuna waa shardi. Marka cuyuubtaas ayuu halkan uga hadlay, tafaasiishooda kutubaha dhaadheer baa loogu tegi doonaa. Faslun: wayustaxabu tasmiyatu lmahri fi nnikaaxi, fain lam yusama saxa alcaqdu. Wuxuu yidhi wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, tasmiyatu lmahri, meherka in la sheego, fi nikaaxi, nikaaxa lagu sheego. Marka waxa la meherinayo in la sheego nikaaxi baa sunna ah buu yidhi. Marka waajib ma aha in la sheega oo nikaaxa marka qofka la nikaaxay la sheegaa waajib ma aha, laakiin waa sunno. Fain lam yusama, haddaan la sheegin oo la magacaabin meherkii, saxa alcaqdu, caqdu nikaaxi waa ansaxaya. Ayib, meherkiina maxaa laga samaynayaa? Wuxuu yidhi wawajaba almahru, meherkiina wuu waajibahaya, bihalaathati ashyaa, saddex shay markii la helo meherkii baa waajibahaya. Meherkii saddex shay bay ku waajibaa. An yafridahu azawju calaa nafsihi, shayga koowaad waxa weeye an yafridahu, inuu qadaro, azawju, zawjkii, calaa nafsihi, nafsa uu ku qadaro oo uu yidhaahdo intaasaan meherkaaga dhigayaa, iyaduna ay aqbasho, taas meherkii waa ku sugnaada. Aw yafridahu, inuu qadaro, alxaakimu, xaakimkii baa qadaray. Labadoodu waa isla fahmi waayeen. Markay isla fahmi waayeen, qaaligaa qadarahaya. Qaaligu muxuu fiirinayaa? Mehrulmathal, gabadhan oo kaleeto meesha ay degan tahay, dadkeeda, maxaa laisku mehersadaa waqtigan la joogo, waxaas meherulmathalkaas ayuu qadarhayaa, isagaa qadarhaya. Ayib, waa xaalad, waa midda labaad oo meherku ku sugnaanayo. Aw yadkhula bihaa, inuu la guri galo, la aqal galo. Hadduu mar la aqal galo ama uu ka dhinto waa la mid. Haddii uu la aqal galo ama uu ka dhinto, fayajibu mahrulmithli, mehrulmithl baa iyadana ku waajibaya. Marka mar kastaba meherkii ha lagu sheego nikaaxii, ha lagu sheego ama yaan lagu sheegine, mar kasta meherkii mar kasta waa iska khasab, meher la'aan ma dhacayso qofkii. Laakiin haddii aan la sheegin, saddexdaas midood bay noqonaysaa. Hadduu ninkii asagu qadaro waa kow. Haddii labadoodu isfahmi waayaan oo qaaligu qadaro waa labo. Haddii aan waxba la qadarin laakiin gabadhi sidaas uu la aqal galo ama uu ka dhinto, waxa weeye nikaaxii meherkii sidaas ayuu ku sugnaanaya. Wuxuu yidhi walaysa liaqali sadaaqi walaa liaktharihi xaddun. Walaysa uma sugnaan liaqali nikaaxi, nikaaxi kiisa yaraantiisa, walaa liaktharihi badnaantiisa, xaddun, xad uma sugnaan. Macnaha walaysa uma sugnaan liaqali sadaaqi meherka, walaysa uma sugnaan liaqali sadaaqi meherka yaraantiisa, walaa liaktharihi badnaantiisa, xaddun, xad uma sugnaan. Macnaha ma laha meherku in la oran la leeyahay intaa kama yaraan karo ama intaa kama badan karo. Sharcigu waxba ma xadayn, sharcigu ma xadayn. Wax yarna waa noqon karaa, wax badanna wuu noqon karaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yatasawajaha, inuu guursado, calaa manfacatin, shay manfacaa, manfacadoo macluumatin la garanayo. Inuu mar kasta lacag noqdo ama shay maadiya noqdo shardi maahan. Meherku manfacu noqon kara. Manfacadii maxaa ka mid ah? Inuu yidhaahdo intaasoo jus oo qur-aanan ku xifdisiinaya inuu yidhaahdo, ama uu yidhaahdo gurigaas sanad deganow, sanad ku deg, ama dukaankaas sanad lacag la'aan ku deg inuu yidhaahdo. Shay manfacaa, ama baabuurkan isticmaal intaasoo bilood isticmaal, u qaado meherkaaga u qaado inuu yidhahdo way dhici kartaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yatazawajaha, inuu guursado, calaa manfacatin, manfaco, manfacadoo macluumatin la garanayo. Ayb, wayasqutu bialaaqi qabla dukhuuli biha nisfu lmahr. Wayasqutu, waxaa ku dhaca, bialaaqi, furiin, furiinkoo qabla dukhuuli, gurigal ka hor ahaaday, bihaa, iyadii lala gurigalo, waxaa ku dhacaya nisfu lmahri, maharkii niskiis baa ku dhacaya. Macnaha haddii intaan la isla aqalgelin ka hor uu talaaq yimaado, laysfuro, nisfulmahr baa u waajibay qofkii dumarka u waajibaya, maharkii niskiis ayaa u waajibaya. Laakiin fasakh hadduu yimaado isagu maya, ma waajibayo. Ayib, waxyaabaha maalan ay shareecadu aysan ammaanin oo waxaa ka mid ah oo karaahiyada ah Almughaalaatu fi lmuhuur, meherka in la qaaliyeeyo oo qaali laga dhigo waa makruuh, sababtoo ah wuxuu keenayaa guurkii inuu yaraado. Guurka hadduu yaraadana fasaad badan ayaa ka dhalanaya. Haddii labada qof inta aysan ismehersan ay wax isku hadiyeeyaan, qof baa qofka kale wax u hadiyeeyey, hadiyaddu ninka xaggiisana waa ka imaan kartaa, qofka dumarka xaggiisana waa ka imaan kartaa. Laba qofoo mathalan ay ka dhaxayso la doonay, qofkan waa u doonan yahay mathalan, waxbaa la isku hadiyeeyey, hadiyad bay isdhaafsadeen, kadibna guurkii ma suuro gelin. Waxyaabahaas la isku hadiyeeyey ma khasab baa in la isku soo celiyo? In la celiya khasab miya? Maadaama awalba sababtu ay ahayd guur dartiis, guurkiina uu suuro geli waayey, waxaa laga yaaba waxyaabo qaaliya, dahab baa laga yaaba in la isku hadiyeeyo, taleefoonno qaaliya la isku hadiyeeya dhici karta, iyo wax kale. Marka in la celiyaa ma khasab baa? Masaladaas marka madhabka marka la fiirsho laba qowl baa jirta. Qowl wuxuu leeyahay waxaasoo dhan in la celiyo weeye, marba haddii aan nikaaxi suuro gelin, qofka maaragta uu xaggiisa ka suuro geli waayo, qofku doono ha noqdo, kii wax hadiyeynaya ha noqdo, kii loo hadiyey ha noqdee, mar kastaba in la celiyo waa khasab buu leeyahay. Qowlka kalaad wuxuu leeyahay maya, arrinta waa la kala qaadaya. Haddii qofka nikaaxa xaggiisa uu ka suuro geli waayey oo nikaaxa ka jeestay, haddii uu yacni uu yahay qofka wax soo hadiyey, hadduu yahay qofka wax bixiyey, isagaa nikaaxiina isagaa ka jeestay oo nikaaxii xaggiisu ka suuro geli waayey, kaas wax loo celin maayo. Marka wixii uu hadiyey loo celin maayo, sababto sababtiisaa keentay nikaaxii inuu dhammaystirmi waayo. Haddii laakiin qofkii wax loo hadiyeeyey xaggiisa ay ka timid oo nikaaxii ka suuro geli waayey, waxaa laga rabaa inuu iska celiyo wixii loo soo hadiyeeyey. Marka qowlkan dambe ayaa raajixa oo ah qofka wax loo hadiyeeyey haddii dhankiisa ay wax ka suuro geli waayaan oo asagu uu nikaaxii xaggiisa ka istaago, waa inuu iska celiya, inuu iska celiyo wey. Wuxuu yidhi: faslun, walwaliimatu cala alcursi mustaxabbatun. Walwaliimatu, weliimadii oo cala alcursi, arooskii weliima loo sameeyaa, mustaxabbatun, waa mid sunna ah weeye, sunno weeye. Waliimatu lcursi, weliimooyinku way badan yihiin, yacni wax kasta oo la sameeyo, cunto dad loo sameeyo, dad loogu yeero oo farxad ama loo sameeyo, sida badan farxad baa loo sameeyaa, waa badan yihiin walaa'imtu, way badan yihiin. Kuwa ay sheeg oo laakiin daliilku ku soo arooray ayagu maaragta waa qeyb ka mid ah, inta kale laakiin caadadii Carabta ayaa ku durarsatay. Mathalan weliimatul cursiga waa mid waxay samayn jireen ilmuhu markay dhashaan, maantay dhashaan waxbay samayn jireen. Waqlasha caadiga way samayn jireen. Qofkii guri dhistaa waa weliimuu samayn jiray. Qofka ma garanaysaa, qofka marka ilmaha la gudoo kale weliimay samayn jireen. Safar qofka ka soo laabtay iyo qof iska sameeya wax guud iska sameeya, weliimo guud iska sameeyo, dadka iskaga sameeyo sadaqa, anwaac badan bay leedahay. Marka laakiin weliimatul cursiga, midda aroosku, waa sunno oo iyada nebigu sal slam asxaabta wuu faray. Awlim walow bishaatin buu ku yiri nebigu Cabdiraxmaan bin Cawf. Marka waxa ugu yar qofku waxun cuntaa inuu bixiyo, cuntadaas xalwo hadduu bixiyo, waxuun la cuno, inta ugu yar weeye. Laakiin sida inta ugu wanaagsan neef, hal neef inuu qalo iyo wixii ka badan weeye, hal neef iyo wixii ka badan sida ugu wanaagsan. Waqtigeedu, waqtiga weliimatul cursi waxuu ka bilowdaa marka caqdigu dhaco weeye. Wixii ka horreeya weliimatul cursi maaha, caqdigu markuu dhaco. Nebigu sal slam wuxuu sameeyey bacda dukhuul, markuu la aqalgalay xaasaskiisa qaar ka mida, markaa kadib buu sameeyey. Habeen inay tahay baa fiican bay yidhahda, baa wanaagsan, waa wanaagsan. Ayib, waqtigeedu haddii aan la samayn, waqti ay ku dhammaato tegaysa maleeda maya la yidhi. Xataa low bacda alaaq, xataa markii la isfuro kadib waa la soo qallayn karaa, xataa low bacda almowt waa la samayn karaa. Yaa laga rabaa? Qofka laga rabo waayo, qofka laga rabo waxa weye waa zawjka, haddii uu yahay zawj rashiida, macnaha aan ahayn maxjuur caleyh ama ilmo yar aan ahayn ama safiih aan ahayn, isagaa laga rabaa, isagaa qofka khitaabka weliimadu ku socda isaga weeye. Laakiin hadduusan rashiid ahayn, ilmo yar yahay, waxaa laga rabaa weligiisa, weligiisaa lagula hadlay. Laakiin weligu markaas ilmaha saqiirka ka bixin maayee, wuxuu ka bixinaya maalkiisa ayuu ka bixinaya. Weliimada waxaa la yidhi walijaabatu, marka wuxuu yidhi walwaliimatu, weliimadu cala alcursi, arooska weliima loo sameeyo, mustaxabatu, sunno weeye. Walijaabatu, ajiibid oo ilayhaa weliimadii la ajiibaana, waajibatun, waajib weeye, ilaa min cudrin, cudur inuu jiro maahani. Haddii lagugu yeero aroos lagaga yeero, inaad ajiibto waa waajib, ilaa cudur inuu jiro maahani. Cudurkaas marka qofka isagaa aan tegi karin oo cudurdaar u haystaa, amase Meesha arooska laga samaynaya munkar iyo wax lamida ka jira, haddii uusan zuulin karin waajib kuma aha markaas, markaa waajib kuma aha. Haddii uu zuulin karo laakiin markaa inuu taga weeye. Haddii uu qofku sooman yahay xataa waa inuu tagaa, laakiin inuu wax cuno khasab kuma aha, waa ducaynahaya. Hadduu soomku sunno yahay weliba oo qofka weliimada sameeyey uu ku faraxsan yahay inaad cuntid, waxaa wanaagsan qofku inuu inta iska afuro iska cuno, maalin kale uu ka dhigto. Laakiin soom waajib hadduu sooman yahay uu afuri maayo. Marka sidaas wali walimata cala cursi mustaxabatun walijaabatu ilayha waajibatun in la ajiibaa, ilaa min cudrin, cudurdaar inuu jiro maahane. Marka halkaa noo joogo caawa darsigu. Sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.